Ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda.
War ma haysaana caawa dhan waxaan ka qoslaya kaamirada gadaasheeda. Mujaahidka dhammaan la baxay qalbi wareen ee samaystay jabhadda soona hanjabay qolihii wadani waxay ku tilmaameen Deeqa Afro usoo xiratay muraayad iyo dareyska ciidanka. Markaan si wacan usii eegana waaba kala saari waayaba isaga iyo Deeqa Afra. Wuxuu isku ekaa mawlaashiisba.
Waxaa nasiib daraa oo mid laga xumaada ciidankii Muxiidiinow aan intaasoo dhan aan soo maaragtay gubaabinayay deegaanka aana maanta meel la oga bixi karin si xor ah in anigii la ii adeegsado maanta.
Way xanuun badan tahay markii qoyskaaga, weliba gaar ahaan waalidkaaga, hortaada lagu dhibaateeyo. Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, goobtan shaqaaqada ka dhacda askarta waxay ku dhaawaceen oo ay xabad nool ku dhufteen gabadha fanaanada hooyadeed. Wax walba waxaa kasii xanuun badan, dadkuna la yaab ku noqoto, waxay ahayd waa la arki jiray shacab mudaharaaday oo askartu u adeegsadaan xabad nool markii askartu ay xakameyn kari waayaan mudaharaadkaasi, laakiin lama arag meel ay ka dhacdo askartuna u adeegsadaan bambooyin iyo rasaas nool nool qoys laga yaabo inay yihiin tiradooda 10 qofood.
Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalkanaga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala cadeeya.
Xubnihii hadda u hadlay jabhaddan waxay sheegeen jabhadoodu inay u taagan tahay ilaalinta maalka iyo nafta ee reerka hadda ay sheegteen. Reerka hadda ay sheegteen haddii ay ku wada socdaan jabhaddani waxba kama duwana jabhadani ciidanka madaniga Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis, laakiin reerka hadda ay sheegteen xubnahani. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey isagoo meel fog u gaaro. Maxay tahay jabhadda ka asaasantay duleedka Hargeysa saacadihii ugu dambeeyana hadalhaynta badan dhalisay? Qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaad ku daawan doontaa qodobkaasoo faahfaahsan, balse marka hore waxaa raba inaan ka hormaro qodobo ay ka mid noqon doonaan qodobkan. Inantani ama gabadha hadda idiin muuqato waxay ka mid tahay hablaha ku haysa afka Soomaaliga, waxayna fankeeda inta badan ku dhiirigelisaa ciidanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin maanta iyada iyo qoyskeedaba waxay dhibano u yihiin ciidamadaasi ay ku faani jirtay ayna dhiirigelin jirtay. Dhibaatada loo geystay qoyskani waxay si isku mid a u damqisay dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Midna ku darso, gabadhani aabaheed iyo hooyadeed iyo qoyskeedaba waa ciidan ka tirsan ciidankaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxba xaggaa ku jir waa ku arkaa. Kala jeesa, kala jeesa, kala jeesa. Haya, jooga idinka xagga. Kaarka gal.
Waxaa nasiib daraa oo mid laga xumaada ciidankii Muxiidiinow aan intaasoo dhan aan soo maaragtay gubaabinayay deegaanka aana maanta meel la oga bixi karin si xor ah in anigii la ii adeegsado maanta.
Soomaali Galbeed ama dhulkii laisku oran jiray Ogaadeen ee kana tirsanaa shantii Soomaaliyeed, waxaa la sheegaa ilaa hadda gobolkaasi inuu ka hoos jiro gumaysi madow, laakiin xaqiiqdu waxay tahay gobolkaasi inuusan ka jirin gumaysi aan ahayn Soomaali. Shalay ayay ahayd markii dadka deegaankaasi laga dulqaaday gumaysigii maamulka ina Cabdi Iley. Deegaankaasi waxaa ku yaala xabsi aan ka oolin deegaanada kale ay deegaan Soomaalida, xabsigaasoo lamid ah xabsiga ku yaala Kuuba ee uu maamulo wadankaasi Mareykanka, xabsigaasoo la yidhaahdo Guantanamo.
Anuu dhibka waan ku samey dhibka dee dadka amarka baan qaadanay. Biyaha geli haddii la dhaho waan gelinay, wixii ku samee la dhaho waan ku sameynay. Kuwii dabka Ilaahay baana wax cadaabay. Qof bili'aadmiyu dab ruux bili'aadmiya inuu ku rido waa qalad.
Ma rabo inaan kusii dheeraado jeel Ogaadeen iyo intiina badanna waa laga yaaba inaad haysaan xogta iyo taariikhda jeelkaasi. Haddaba aan usoo laabta mawduucigan. Waa hubal haddaad daawato muuqaalkani, gabadhaas codkeeda aada maqasho, dareenkaaga inay wax un iska bedeli doonaan. Haa, waa sax, anigaba markaan daawado muuqaalkani dareenkayga shucuurteeda way isbedeleen. Way xanuun badan taha markii qoyskaaga, weliba gaar ahaan waalidkaaga, hortaada lagu dhibaateeyo. Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, goobtan shaqaaqada ka dhacda askarta waxay ku dhaawaceen oo ay xabad nool ku dhufteen gabadha fanaanada hooyadeed. Wax walba waxaa kasii xanuun badan, dadkuna la yaab ku noqoto, waxay ahayd waa la arki jiray shacab mudaharaaday oo askartu u adeegsadaan xabad nool markii askartu ay xakameyn kari waayaan mudaharaadkaasi, laakiin lama arag meel ay ka dhacdo askartuna u adeegsadaan bambooyin iyo rasaas nool nool qoys laga yaabo inay yihiin tiradooda 10 qofood.
Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalkanaga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala caddeeya.
Maxaad oga aamustay? Sababtaad oga aamusnayd maxay ahayd? Dhowr cisho ka hor baa arrintan dhacday. Sababtaad oga aamusnayd ilaa hadda maxay ahayd?
Muxiidiin walaal, waxaan oga aamusnaa annagu saynu qoysu nahay horta dowlad baanu, dowladdaanu maxay toolay yaanu ku wada jirnaa. Aabahay waa korneyl, aniga sidoo kale maxay toolay dee qof ciidankii ka tirsan baanahay, hooyo sidoo kale waa ciidan. Dee annagii inaanu maaragtay mushkilad samayno oonu hadallo waxaa nooga qurux badnaatay inaanu aamusnay, dowladdanadu ay hadasho iyadu.
Waa gartay.
Laakiin waa la hadli waayey.
Sidoo kale waxay ku sheegteen intaani sababta loo soo weeraray qoyskeeda inay la xiriirto arrimo dhul, ayna ka dambeeyeen weerarkaasi iyo dhibaatadaasi xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha Dhagaxbuur, loona beegsaday qoyskeeda hayb ahaan ama aan qabiil ahaan. Inanta qoyskeeda waxay kasoo jeedaan hayb ahaan reerka ay u taqaano Soomaalida Shariif ama Ashraaf, halka xubnahan hogaaminaya guddoomiyaha Dhagaxbuurna ayagana ku hab yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
La weerarayay ee wiilka lagu dhaawacay ee dadka lagu jajabiyey ee la weeraray ee saddexda ciidan ee kala duwan lagu weeraray guriga aabahay baa le. Baaq waxaan u diray harta, waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, nina keligii ma dhalan. Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta na garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annagay nagu kooban tahay, qoyskanaga mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo
Waayahanba deegaanka Soomaalida waxaa ka socday dhulboob iyo deegaameysi ay wadaan reerka uu kasoo jeeda Mustafa Cagjar. Dhowaan ayay markii deegaan ay degaan beesha Arab ay kusoo qaadeen duulaan dhul balaarsi ah maleeshiyaad ku-hayba ah Mustafa Cagjar, laakiin duulaankaasi dhulboobka ahaa waxaa iska difaacay beesha Arab. Intaana ka bixin qodobkaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya, shalay maantaba kumanaan askari oo Etoobiyaan oo wataa dhowr iyo toban gaari oo nooca dagaalka ah ayaa gudaha u galay Soomaaliya, sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, ayagoo markaana kasoo tallaabay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Inkastoo markii horeba ay ku sugnaayeen militariga Itoobiya deegaankaasi, laakiin ciidankan cusub ayaa hadda ku yimid deegaankaasi wadahadal ku dhex maray deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiisha militariga Itoobiya iyo xubno ka socda maamulka Jubbaland oo waayihii dambeysahayeen maamulkaasi nidaamka Xasan Sheekh. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isagana diyaarado ciidamada ku daadguriyay Jubbooyinka, wuxuuna xayiraad dhanka hawada kusoo rogay Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Markaana Hargeysa, saacadii ugu dambeeyey social media waxaa ku baahay muuqaalo ay iska soo duubeen rag sheegtay in hogaamiyaal ka yihiin jabhad ay ku sheegeen magaceeda Ilaalinta Nafta Maalka Subeer Awal. Anigu garan maayo cid ay ka ilaalinayaan, laakiin waxay u muuqataa jabhaddan iyo kooxdaani mid loo ekeysinayo jabhaddii fuushay buurtii Gacan Libaax.
Taliya, ku soo dhawow guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Waayahay, waan ku dhowahay guutada Sayid Cumar saddexaad ee ah ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhoweynayaa. Qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda, oo iminka goob ahaan jooga jiidaha baanaan calaamadinayn, khaasatan toddobada cadaabood iyo Caabudla, meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii ayaanu u diyaar garownay. Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland Nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaayo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona.
Sanadka hore waxay qasab nagu bareen oo fareen, sanadkan waxaa iskeenay qalbi wareen. Oo fareenadu waxaa la oran karaa wuxuu ku noqdeenba Somaliland sidii xanuunka COVID-19 oo kale. Laakiin kala duwanaanshaha u dhexeeya oofareen iyo qalbi wareen waxa uu yahay qaabkay ku asaasmeen. Kooxdii oofareen waxay diidanayeen in dib loo dhigo doorashooyinkii Somaliland, halka aan fahmi waayey kooxdaani qalbi wareen ujoodkooda iyo hadafkooda ay ku asaasmeen. Ma waxay mucaarad ku yihiin Muuse Biixi mise waxay mucaarad ku yihiin Ciro? Haddii ay Ciro mucaarad ku yihiin, lama gaarin mudaxileedkii Ciro. Ilaa hadda waxaa madaxweyne ka ah Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War ma haysaan caawa dhan waxaan ka qoslaya kaamirada gadaasheeda. Mujaahidka dhammaan la baxay qalbi wareen ee samaystay jabhadda soona hanjabay, qolihii wadani waxay ku tilmaameen Deeqa Afro usoo xiratay muraayad iyo dareeska ciidanka. Markaan si wacan usii eegana waaba kala saari waayaba isaga iyo Deeqa Afra. Wuxuu isku ekaa mawlaashiisba. Reer galbeedku waxay sheegaan run iyo been waxay tahaba baniaadanka qof kasta inuu jiro qof ama laba qofood ugu eg. Waagi dhowda hadda ay socdeen doorashooyinka Somaliland, dadku waxay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Ciro wuxuu u eg yahay Siyaad Barre. Isagana waxaa jira nin kaloo ku nool Garowe oo isagana ugu eeg Abiy Axmedka Etoobiya.
Muddo badan baa lalahaa Abiy Axmed u eg tahay. Marka anugu Abiy Axmed uma ekiye, isaga ayaa ii eg, waayo anaga ka weyn labadayda, anaa muxuu ahaaye weyn. Marka anugu kolley ummaddu waa isu ekaan kardhaa, laakiin anugu nin Soomaali aan ahay, isna waa nin Etoobiyaan ah. Marka arrintaas waa saas.
Weli Etoobiya ma tagtay? Asaga ma kulantay?
Etoobiya waxay ugu dambeysay xilliguu ahaa ra-isul wasaarihii hore ee Etoobiya.
Haddaba aan usoo laabta jabhaddan. Xubnihii hadda u hadlay jabhaddan waxay sheegeen jabhadoodu inay u taagan tahay ilaalinta maalka iyo nafta ee reerka hadda ay sheegteen. Reerka hadda ay sheegteen haddii ay ku wada socdaan jabhaddani, waxba kama duwana jabhaddani ciidanka madaniga Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis. Laakiin reerka hadda ay sheegteen xubnahani haddii aysan ku wada socon jabhaddani, ha ka gaara intaan magacooda loo adeegsan siyaabo qaldan.